Ii sheega ku dhahay qodobka kama dambaysta binaha, qodobka kama dambaysta.
Hello, hello.
Laakiin waxaan rabaa inaad bilaa shuruud ay adiga gooni kula baxnay ee isla suurayna rabaa, laakiin waxyaaba badan oo telefoon badan uga jiraan oo kuu sheegi rabaa, adiga hadda inaa iga aqbalinina macquulan. Hadda anaa leela joogaan waxaa ku
Iga dhis okiyaasha, iga dhis.
Abti adhow waa usii gudbaysiin, abti ugu gudbaysiin adhow bisaadid ku sheeg.
Waa kuwana. Waa sidee horta?
Adiga way qad kuma hadlo hayade, waxaan ku hadlo kaarkayga waayade, caafimaad ku rajeeyaa adiga.
Codkayga waa sidee?
Naftigaaga baasha kaar badan ay qabtaa, xawaaji badan ku leeyahay, laakiin waa ii diiday xabarkaaga aan ka samaynin.
Codka waa sidee?
Qaali waa, laakiin hadda waxaa waaye inaan arkaan rabaa, laakiin arkideeda qaali noqotay.
Ya. Wacalaykum asalaam oo yaraanka dhalinta.
Xawaaji tuunka adile may barino aan xawaaji tuunka.
Okiyaasha maanta
laakiin hadda toonka waxaa waaye xaaladdu waa isbedeshay.
Bisha Maarso waaye. Waxaa laga yaabaa
Waa isbedelin, baraka malay taagantahay.
Kuleel badan inuu jiro iyo qorax badan. Magaaladana iska dareemeyseen. Marka iga xaqiijiya. Haddaan ku shidanaha iga xaqiijiya.
Waa la soco bariiska iga ciidaynina taaganahay.
Waa mahadsantahay yaraanka. Iga xaqiijiya okiyaashaan ku hayaa. Hadday noqoto okiyaasha khatar aan ku noqdo hadda kadib inaan xirto waayo.
Wadankiisa heli maayo, waa ku barya qalle adiga.
Laakiin
Insha Allah adiga waqti ana kusoo wacayo beri saacadan oo kale.
Deeqo Shacale, maasha Allah, aad mahadsan tahay.
Sii ku jira qodobka oo caa'ilihi lahayd ku dari ka dhin malaha kuul baasha.
Soomaaliya dad aad u wanaagsanaa tihiin. Marka
Waa gabadhi waaye, waa badin.
Qorxadana seen ku ah qorxada. Okiyaasha waa ii sheegteen, qorxadana seen ku ah.
Alla aysan mayna jeceelaa lagu rid. Gabdhaha wuxuu shukaansanaaya.
Jecel la'aanta abaar waaye. Ah. Ilaa markii Soomaalida internet isticmaalayso waxay ka aaminsan yihiin inaa qof la shukaansanayso. Marka okiyaashan ku ayaa maanta su-aasha oo miiska wax saaranba. Marka maasha Allah, adin salaamaya Soomaaliya meel baa joogtiin.
Abo kusoo dhaweynaya.
Waxaa joogto gabadheydaa joogto oo igu tiri maanta Jeceela lagu bara internetka, laakiin muhiim ma ahan internetka in jeceel lagu sameeyo.
Maadaama wiil laga guursado wey.
Social mediaha waa wax keliya adduunka lagala socdo asxaabta wixii soo kordho. Dad badan oon fursad isku helin markay magaalada joogaan ama wada shaqeynayaan, dad aan fursad isku helin inay ku sheekaystaan oo kale ku sheekaysta. Soomaaliduna kaalin aada u weyn ay kaga jirtaa social media. Sorry, telefoon kale soo gal, raalli ahaada. Marka aadan idin jeclahay. Soomaalidu waa dad isgargaara, waa dad isjecel, waa dad mar walba jecel qofka walaalkooda inay garab qabtaan. Waana dad adduunka magac gaara kale, sababtoo ah weli ma dhacdo adduunka dadku isma gargaaraan, dariska isma yaqaanaan. Wadamada kale markaa tagtid oo kale, guriga kugu dhagan cidda degan waxay ku barida ma ogo, laakiin Soomaalidu waa xaqiiqan waa dad aada isu jecel really, oo qofka guriga ku dhegan markuu qadaayo iyo markuu nuuxaysan iyo markuu haystaba way ka warhayaan. Waxaa arkaysaa in cuntada la wada cuno, in la wada ceesho. Guriga saaka haddana shaha la karin dhaqsi guriga soo jeeda la galaa, shaha laga soo cabaa, shaha la soo qaadanaa. Marka maasha Allah, Soomaalidu aad bay wanaagsan yihiin. Cabdi Xaaji Gado, aad u mahadsan tahay. Horta galabta ma wax kale inaan ka hadla ma rabo aniga. Horta inta badan markii wax dhibaata iyo wax xumaha laga sheekeeyo ama waa ma jecli, laakiin waxaan rabaa keliya galabta inaan u sheego Soomaalida inay Soomaalida is jecel, inay is ogaadaan taas, sababtoo ah Soomaaliga qofka ah wuxuu aad u qiimeeyaa mar walba qofka asxaabtiisa ah. Waxaad dareemaysaa qof aan war haynin dadka kale, laakiin warka haya Facebook dadka saaxiibada ku ah, dad aad muhiim u ah waa really. Marka muhiimaduna waxay tahay in la iscaawiyo oo la iska rabsiiyo. Waxaan anagu taariikh aan leenahay inaan baabiino maahan. Taariikhda aan leenahay waxaa ka mid ah Soomaalidu inay isgargaarto. Waxaan dareemayaa, aan arkay inay dhalinyaro badan, Soomaali badan ay u kaceen walaaladood magaalada gobolada kale ku dhibaataysan, kuwa xanuunsanaya, kuwa shubanka ku dhacay, kuwa abaaruhu ku habsadeen, kuwa ku xoolo beelay.
Inay garab istaageen. Qof walba wuxuu waqtigiisa geliyey inuu bulshada baraarujiyo. Waa wax aad muhiim u ah, maxaa yeelay qofku kaalin buu leeyahay. Qofku kaalintuu leeyahayna waa inuu bulshada gaarsiiyaa wuxuu kaga roon yahay, waa inuu bulshada xasuusiyaa waxay ilowsan yihiin. Ku shilmaaye waa bulshadana mar walba wuxuu xasuusinayaa asigana kow ka ah qofku u kacayo. Xaqiiqdii waxaan u hambalyaynaa saaxiibo badan, saaxiibo badan oo aad u jeclahay, inay u kaceen inay dadka baraarujiyaan, inay u kaceen inay dadka yiraahdaan, "Please, aan iscaawino, fadlan kaalay aan walaaladan caawino." Iyagana ay bilaabeen. Waxaan aad ugu hambalyaynaa, waxaan daawaday gabdho really ma aqaan hadda waddan ay joogaane, intay albaabada u garaaceen dadka ay yiraahdeen, "Fadlan, maxaad sadaqaysanaysiin?" Inaad sadaqa qof weydiisaa ceeb maaha. Waxaa soo shargaray video boge, aad u mahadsan yahay maye. Sababtoo ah qof inaad tirahdo, "Walaal, adduunkan dadka joogo, qofku waxaysan, qofkan waxaysan, waxaa u dhexeeya adiga," because qofkan ka soo qaad, qofkan sii, qofkan sadaqay u tahay, adiguna ajira ka helaysaa. Taasi waa wax qiimo leh, sababtoo inaan ka xishoonona ma ahan. Dhibaatada horta waxay ka jirtaa, ogayaal, sheekada way dhamaatay. Dhibaatada waxay ka jirtaa qofku ma dareensana. Marka qofku wuxuu leeyahay dadaa jiro oo aad wax u baraarujiyo, maasha Allah, yiraahdo saas samee, saas samee. Laakiin waxaan aad ugu hambalyaynaa dadka ayaga bilaabay kaalmada, dadka u kacay, waqtigooda geliyey. Waxaan u mahad celiyaa King Bolay, aad u mahadsan tahay, fanaankeena weyn. Calaykum salaam. Halgan TV oo aan aad u jeclahay, Shaafici iyo Maya Moogay, Zamzam, dadka aad uga shaqeeyo inay bulshada kiciyaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya ninka la yidhaha Axmed Taajir oo asigana waqti geliyey xafladii soo dhaweynta madaxweynaha. Markaa fiirsanaysid jaaliyadaha siday u dhigayeen, wallaahi waa aad ugu riyaaqay reer Norway. Waxaa la aad umahadsantahay, sababtoo ah jaaliyad walba markay sameynayso waxaa waaye waa u hambalyaynaa madaxweynaha, saan wasaare u hambalyaynaa ay ku joojinayeen. Laakiin dadka ka faa'iidaystay inay ku caawiyaan, soo xasuusiyaan walaalada dhibaataysan, inaan quraacano qadayno, casheena maahan, iyagoo walaaladan ay qadayaan. Taasina waa waxa keliya waajib nagu ahba inaan muujino kaalinteena. Wallaahi inaan is eedeynaa, waqti inaan gelina ma ahan. Negativeka inaan ka sheekeynaa waqtigan iyaanan gelin really. Maxaa yeelay qofku marka uu wax negative ku mashquulaa, noloshiisa dhan waxa soo wajaho negativeka. Maxaa yeelay waxa adigu aad aaminto ama waxa adigu niyadaada mar walba ku hayso waxaad la kulanto. Really, xaqiiq waayo, qofku wuxuu mar walba niyadda ku hayo wuu la kulmaa. Haddaa walwal badan tahay oo cabsi badan tahay oo aad mar walba leedahay waa sidaasaa dhibaataa jirtaa leedahay, xaqiiqan adaa soo jiidanaya dhibaatada. Laakiin haddaa barwaaqada, farxadda, jacaylka, iscaawinta, walaalnimada ay kugu weyntahay oo mar walbana afka ku haysid, xaqiiqdii wanaagga unbaa helaysaa. Maxaa yeelay bulshada inta firi, haddaad tiraahdo bulshada waa idin jecelahay, haddaad tiraahdo waa oo aad wax wanaagsan hal mar samaysid, waxaa kuu soo jawaabmayo 100,000 oo qofood in ka badan oo wanaag wada. Laakiin adi haddaa xumaan samaysid, adiguna xumaantaa ku imaanayso. Wala aadaan ugu mahad celinaa dadka u istaagay inay caawiyaan walaalahood, inay muujiyaan kaalintoodii. Maxaa yeele qofku waa inuu hal su-aal isweydiiyaa. Qofku waa hal su-aal inuu isweydiiyaa horta. Please, hal su-aal isweydiiye. War adiga wadanka, tusaalahaan, dadku waxay inta badan ka hadlaan dalkeenii waa dhibaataysan yahay, waxa loo qabtay, waa la baaba'ay. Laakiin waxaa isweydiisaa, war dalka aniga xaqan ku leeyahay iyo xaquu igu leeyahay, keebaa horeeya horta? Waa su-aale. Xaqa dalka adiga ku leedahay iyo kan adigu kugu leeyahay, keebaa horeeyo? Wax walbo markaad jawaabtooda u baahan tahay inay heshid, adiga waa horta inaad ku horreysid. War annaga walaaladeen xaqay nagu leeyihiin markaan siino, waajibaadka naga saaran marka aan muujino, ayaan anaguna helaynaa rabitaankeena. Waa sida saxda ah. Example aan siinaa, Soomaalida wax badan, inta badan jacaylka wax la yidhaha ka sheekeeyaan. Jacaylkana waxaan tusaale ugu soo qaataa mar walbo. Waa dadku waxay mar walba fahmaan. Raallihaadaya, telefoon call soo galay. Aaday u fahmaan, sababtoo ah tusaale ahaan qofaad jeceshahay, hadiyadaa ugeynaysaa, mar walba waa wacaysaa, waa xirinaysaa. Maxaad ka raadinaysaa? Waxaad ka raadinaysaa waxay tahay inaad jawaab ka heshid, inaad mid lamida taadaad ka heshid. Laakiin haddaadan wici lahayn oo xiriirin lahayn oo aadan shukaamin lahayn, waqti badan aad gelin lahayn, Taasi marka waxay kuu muujinaysaa marka inaad adigu u baahan tahay inaad jawaab heshid. Waa la mid marka tani waa la mid. Walaalkaa caawi suu kuu caawiyo, wanaag ka shaqee si aa wanaag badan heshid. Wax walba oo aad samaynaysa adi iska bilow, adi iska bilow. Waxaan si aad ugu mahad celinayaa xisbiga Ha Noolaato oo ayaguna hawshaas wada, gobollo badan ka wada, dalka dibadiisana ka wada. Ma soo koobi karo dadka shaqadaas wadaan, dadka shaqadaas wadaan ma soo koobi karo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la isla fahmo uun. Waa ku wada baraarugsannahay, laakiin aan ku wada dhaqaaqno, please, fadlan aan ku wada dhaqaaqno waxqabadka. Maxaa yeele qofku markuu rabo inuu fariinta gudbiyo, inuu wax qabto markuu rabo, haddii aad ficil ku darto ayaad dhadhansanaysaa. Wax walbo markaad ficil ku darto ayaa dhadhansanaysaa. Waana mahadsantihiin. Waxyar kadibna isku soo laabanayna. Thank you very much.